Maalintii dhulkeenna mawlihiinna uumay nooga meersha cadowgoo ciiddeenna laga muday calankeenna muuqiyo midabkiisu wacan yahay ilaa sabanka maanta midhihii xorriyadeed ma gurane maxaa dhacay? Yaa muudsadoo liqay aawa darartii Maandeeq? Waa su'aal muhiimoo qalbigayga miratee aan idiin micneeye dulka maqalka ii fura. Magac weeye sharafiyo waa macaan xorriyaddu, kamana maarmo aadmigu, waase mala habawnee markii horeba lama helin. Midabkii caddaayo madow lagu beddelay baan madax bannaani moodnee, mujrimkiiyo munaafaqu isku meherad weeye, gumaysigu markuu baxay mabdi'iisi baa haray. Mudanayaal kusheeg iyo maamul aan wax garanoo musuq maasuq iyo eex makri nugu hoggaansho maqaarsaara baa kacay. Mixnatii ka sii daran gaaladu maleegtiyo mugdi baa dib loo galay. Maqaam dawladnimo oo meel mariya hadafkii Maandeequ oloshiyo iska daaba mudankeen sharaf lagu mushaaxee majaa dhooqa naga galay. Manhajkii ilaahiyo qoon diinta maanaca murugiyo dhibaatiyo mahuraaya hadime intay madaxyaweyntii midku haanta la ekaa sidii dumar masayr galay meelaan dani ka raacayn maqaraaru faayeen milatari risaasiyo madaafiic ku rarabaa xukunkii ka meersaday. Askartii markii hore waxay muujiyeen howl, mashaqase waxay timid markii odagu nagu yidhi nise waan mamnuucoo maanta laga bilaabo marwe iyo ninkeed siman, ciddii muran ka keento mirkaan idhi khilaaftana waa in madaxa laga jaro. Maxaa wacay kacaankay ku yihiin mushkilado hantiwadaagga Mooskey meel uga dhaceenoo maarkiisimkiibay majaxaabinayaan. Annaguna ma diidine majnuun falan inaan nahay, mashxarad iyo sacab iyo muusig iyo ciyaar baa masrax looga tumayo madaxweyne noolow ayaa loogu mahadnaqay. Manhajkii ilaahiyo qoon diinta maanaca murugiyo dhibaatiyo mahuraaya hadime masiibaa dig soo tiri waa caasi mudankiiye. Halkii madaxu aaday majuhuna u raaciye midnimadii fashilantoo dulmi laysku maagiyo makri curi kacaankii. Majaraha u qabay eex qabiilkii muddada iil ku jiree midiidaxay miiskii la soo saar. Dhammaan maamulkii sare iyo madaxdii qaybaha ninba marag madoontada muuqateen qarsoonayn miisaanka saariyo mililkii laqooshiyo mariidkiiyo dhunkaashii meel ku shubay intuu karay. Ma kastoo dhan waxay tidhi aan malab durduurto maal badan xaraystee mar un yaa wasiir iyo maareeyo iga dhiga. Macaan baa qaraar dhalay makaan weyde nabaddii mataanihii isqoonsade misaar laysu wada tumay. Miigag lagu duqay ubad madfac lagu rido odayaal bi'e maata lagu laa marwo uu ninkeedii meyd yahay iskari xoog. Muuqaalkii qarankiiyo milatarigii eedow minashii biyaa toos maatadii u boobtoo muhdi noqoy biliiskii meel kastaba shacbigu ku hay muuqaalkii tuutaha. Murugow waddanigii madluu noqoy dadweynihii mashaqada la wada arag laga maarmi waa dirir. Saddex magac jamhadalihii sheega inay mucaaradi maamulkii kacaankoo majaraha awoodeed ka muquuninayaan. Loo mahay warkoodii maal iyo naf lagu kaab. Mitidnimo dagaal adag lagu soo mar gobollada middi kaara lagu furay. Maalin weyn kacdoonkii Muqdishoo dhan saameeye madaxtooye lagu yaac. Madaafiicda goobtiyo mar hadday gantaalihii colkii moosi waayeen meegaarka xeradiyo muska qaar ka soo galay maada talada waa u koow mahuraanku waa carar wixii dhacay ma moogine macallinkii fagaaree dabadeed maxaa dhacay? Manhajkii ilaahiyo qoon diinta maanaca murugiyo dhibaatiyo mahuraayo hadime macbuud baan ku dhaartaye maleeshiyooyinkii kacay waa sii muuqday odagii markay muran bilaabeen. Mixnaddaa waxaa dhigay mar aan tuurna mooye ma uu jirin go'aan iyo mabda' lagu heshiiyiyo mowqif iyo axdi u yiil. Maxay dhaxashay taasina? Boqol baa mar wada tidhi anaa mudan hoggaankiyo anigaa ka sii mudan. Garta madarka loo aad ninba sheeg mudnaantiis. Markii hore ninkii kacay majliskii wuxuu yidhi anaa mudan hoggaankoo muddaan silac u soo maray. Mid kalea wuxuu yidhi anigaa ka mudanoo maal iyo nafba u huray. Mid kalea wuxuu yidhi muddaan ceel u qabayoo markii hore anaa rabay. Mid kalea wuxuu yidhi mahuraanka shacabkow maska dila anaa idhi. Mid kalea wuxuu yidhi midiyaha anaa tumay. Mid kalea wuxuu yidhi anigaa ka mudanoo maray daabka uga dhigay. Mid kalea wuxuu yidhi midiyaha la sheegaa anaa mariyey soofaha. Mid kalea wuxuu yidhi anigaa ka mudanoo ku muday meeshii lala rabay. Ismaandhaafkii sii koror madaxweynenimadii mid walbaa midkii kale ka mamnuuco madaxweynenimadii mid walbaa midkii kale ka mamnuuco inuu helo.
Madfac noqotay xaajadu, muruq taarufay timid. Mid walbaa qabiilkii muusana uu iskula tuur. Yaa maali jira yidhi, ma su'aalin odayadii matalaayii beelaha waxa madax qallala iyo meyd badani inuu dhaco looga maarmi waayee makri loogu ciidami loona ururi mooryaan. Miyi iyo magaaliyo maanyaba la xaalufi, muraayaddii dalkeenniyo Muqdishona warkeeddaa mood iyo nool naf iyo maal lagu mari dagaalladii, ma meel dayeen xasuuqii lagu laayey maatada, ma huraankii kala guur nimbe ooday meegaar. Ma xishoodo weeye isagoon ka murugoon mashaqooyinkuu falay sida micigalool awr ka dhex doobi maatada ma rasiyo agoomaha. Maqashiye adduunyada inuu madax u yahay duul uu meheradoodiyo maskabkoodii lumiyo ka malaasay noloshii. Manhajkii ilaahiyo qoon diinta maanaca murugiyo dhibaatiyo mahuraaya hadimee intaasoo marxaladood dib haddaan u milicsado marag waxaan u helayaa maqaam dawladnimo iyo maamul simadadkiisiyo madax bannaani lama helin. Maraan baan xasuusane taariikhdu waa maguurtee maskaxdii fayowba ka macashta waayaha mahadhada ku reebee. Dab munaafaqshaday iyo maqal amarka oo raac anaa kaa mas'uulahe muraadkayga ii fuli markaan yeeli mayno makri waa ku daalnaye maxaa maanta noodana. Qaran iyo midnimo iyo ma rabnaa xorriyad wacan, macaan dawladnimo iyo ma rabnaa mas'uul haga, miisaan cadliye iyo ma rabnaa garsoor xaqa, calan ina matele iyo ma rabnaa danjiro mudan, muruq cadow difaaciyo ma rabnaa makaab adag, maalmaha adduunkiyo moolkiyo qiyaamaha ma rabnaa inaan nahay magantii Ilaahay. Maandeeq ha darartee ma rabnaa isfaham iyo mabda' lagu heshiiyiyo midnimo iyo walaalnimo. Macnaha garanay waa haa, ma adkee jawaabtuna muslimoo waxay tahay meegaarka dunidan macbuudkii abuuree makhluuqiisa naga dhigay manhajkuu diyaariyey waayaan mari habawnee ku midooba ku midooba waadane.